Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maalin dhaweeto ama clipkan clipkii ka horreeyey waxaan idinku soo bandhigay tuug cusub oo xariifiina oo soo baxday, kuwaasoo dadka ku dhacaya si farsamaysan oo message fake loo dirayo qofka, isaga oo la dhahayo, "Please, lacag ayaan kugu soo khalday, 10 la hadh, inta kalena ii soo celi." Runtii qisadaasi mid dhacday ayay ahayd. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago mid aan usu taagnaa oo aan ogaa, taasoo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Runtii ma raba inaan carabaabo halka ama goobta ay ka dhacday, laakiin waxaan rabaa inaan sheekada uun aan idinka dhaco. Waxay ahayd maalin barqa ah, qof dumara ayaa waxay u timi maamo ama islaan ama hooyo dahab iibisa. Dahab ayay iibisaa. Barqadii ayay u timi, waxay ku tiri, "Maamo, safar ayaan ahay, magaaladana waan ka tegayaa, dahab ayaan u baahanahay, marka qiimihiisa ayaan rabaa hadda inaan sii ogaado si aan galabta kuugu imaado oo aan ka iibsado." Runtii maamada qof daacada ay iska ahayd, waxay moodaysay qof islaam oo daacadoo wax ka iibsanaya. Runtii maamadii waxay sameysay, dahabkii ayay tustay oo u soo saartay, way fiirisay, way kilogaraamisay, kadibna qiimihii ay u sheegtay. Qiimihii waxay u sheegtay lacag ku dhowaad adigu 900 ayay isku noqotay. Maamadii way farxday oo waxay tiri, "Dee Ilaahay baa kuu soo diray qofka." Adigu way heshiiyeen bes. Maamadii waxay ku tiri, "Waayahay, iis yahay, galabta bacdal casar ayaan ku imaanayaa oo ka iibsanayaa." Iyadoo saasa sorry, taleefon ayaa isoo dhex galay. Markay heshiiyeen lacag ku dhowaad adigu $900 ay gaadhayso ay ku heshiiyeen, waxay ku tiri, "Maamo, bacdal casar ama galabtii ayaan ku imaanayaa oo ka iibsanayaa." Sidii ayay kaga tagtay. Kadib waxaa dhacday, maba aysan sugine, salaadii duhur markii la addimay oo aqiinkii ka harsan yahay wax yar ayay isku soo beegtay. Waxay isku soo beegtay maamadii oo meeshii ama meheradii xidhasa ayay isku soo beegtay oo u soo gashay. Waxay ku tiri, "Maama, sorry, gaadhigii ayaa hadda baxaya, 1-dii barhka ayuu baxayaa, marka waqti aan kugu imaado galabta ma heli karo, hadda ayaan kaa iibsanayaa, ii soo saar." Maamadii way sii farxday, gudahay wada galeen, dahabkii bay u soo saartay, way u waxaysay. Kadib waxay tiri, "Ii sheeg lambarkaaga." Maamadii waxay u sheegtay lambar Golisa, lambarkii ayay gelisay. Kadib magacii soo baxay bay tiri, "Soo heble hebel ma aha?" Maamadiina "Ha" ayay tiri. Waxaa dhacday xariifadan message ay markii hore sii diyaarsatay ayay u dirtay bas. Kadibna taleefankeeda ayay maamadii ka tustay, "Wataas lacagtii way kugu dhacday." Maamadii way farxday, "Waayahay" ayay tiri. Iyadina dahabkii ayay qaadatay. Maamadiina message fake ah ama khaladood ay wax ku dhacsay ay u dirtay iyo lacagtii ay ku heshiiyeen, weliba waxbay maamadu kasii dhintay. Calaaya kulli xaal, gabadhii sidii ay dahabkii ku qaadatay, maamadiina sidii ayay meheradii ay ku xidhay, xaafadeedii ay iska aaday iyadoo faraxsan. Xaafadii way iska joogtay. Duhurkii way qadaysay, way tukatay, way seexatay. Casarkii ay soo laabatay, meheradeedii ku soo laabatay, way furtay. Markii ay 5-tii ahayd baa waxay tiri, "Golista u tag, shirkadda Golis tag, Kadib lacagtii ka soo saar. Way tagtay, waxay tiri lacagtii dir, mise lacagta kugu jirta kuguma filna. Islaanta way yaabtay, way ku noqotay, hadhaageedii bay fiirisay, mise inteedii yareedii hore ayaa ugu jirta. Way yaabtay, qolooyinkii shirkadda ay u sheegtay, waa la tixraacay lambarkii ay message-ka fake ay uga soo dirtay. Ugu dambeyn shirkaddii waxay ogaatay lambarkan in saaka la furtay lana xiray, haddana uu dansan yahay. Xariifadii isla markiiba markay islaanta ka tagtay lacagtii ayay kala baxday, lambarkiina way demisay. Subxaanaka yaa cadiim. Runtii waxyaabo kale oo badan ayaa jira oo dadka inta aynan ogeyn ay ku dhacso ayaa jira. Marka waxaan idinka digayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka digtoonaataan, aad fiirisaan qofka wax idiin diraya inuu wax saxa idiin diray iyo in kale. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah.